Haddii Ilaahay kuu roon yahay aan weligii digtoonow
Iskaga casiyey garabuu iskaga casiyey garaad ku dar.
Day ee intuu dukaanka ka soo iibsaday darajada xidhay, dee inaadeer ma raba kaasi inuu shaqeeyo.
Maahmaahdan miyaad aqoontidaa see xeran lagu xagtaa carabna ku nabad galaa?
No, it's not today, it's not today, not today, inaadeer, not today. Maanta maaha, shalay bay ahayd. Waa laga soo gudbay maalintaa. Maalintaa waynu wada dagaalamanay, waynu iswada raacnay, halganka waynu ku guulaysanay. Maanta waxaa waxayna gaadhsiin kara oo caasimadeennii iyo shacabkeennii iyo booliskeenii iyo nabadgelyadeennii iyo nidaamkeennii inoo wada wadi kara dad capacity-geed hawshan leh, inaadeer. Laakiin kii capacity-geeda lahaana gidaarka ha fadhiyo, kii aan aqoonteeda lahayna indhaha dadka faraha ka geliyo oo islaantii la hadashaba madaxa xabada kaga jiido. Dee inaadeer suuragal maaha. Miyaad waalantihiin? Maxaad rabtaan?
Dulmarow bal kuwa
Iminka nin iminka taliyaha booliska
hadalka adaa ku haysta su-aashii.
day Inaadeer day gawrac baa caawa laga cabanaya.
Ii kaadi, waa kala heli. Kuwa loo baahnaa aqoontale loo baahan yahay maanta ee meesha aan ka muuqanin, noo ma noo magacaabi kartaa? Inaawar kama waa la caddeeyaa.
Maya inaadeer, maya, maya. Anigu iminka midaan ku odhanaya hebel oo aqoonteed laba halka jooga maa, laakiin dadka laga waayi maayo dad capacity-geed leh. Day qofka baadiyaha ka soo orday ee caagleynta ku soo galay iyo qofka dugsiga sare ka soo baxay, dee inaadeer isku mid maaha. Alla ya khaliik.
Shalayto saylada xoolaha mid baa xabadaynayay intuu askarka haystay, sarkaal sheeganaya.
Ka waran. Ka waran. Day.
Buu xabad dabada u qabtay islaamihii hiliblaha ahaa oo saylada geela joogay oo
Inaadan Washington maalintii 70 qof bay 70 jeer bay ka dhacdaa, caalamkao dhan bay ka dhacdaa taas.
Inaadeer haaye, day inaadeer, day hooyadii saylada joogtay ee intay iyadu lacagta iska soo ururiyaan bangiga ku shubayay ee cashuurtiiba iyagu diyaarka laa ee waxan inay iyagu leeyihiin aaminsan lahaansho ee wiilkeedii iyo gabadheedii ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo aaminsan oo iyadoo cashuurta diyaar, maxaad u xabadayn? What is the reason aad u xabadayn? Sabab maxaad u xabadayn?
Ciidan baan u samaysanay inaad kuwaas ciidanka.
Waxaa loo xabadaynayaa ka guur meeshan, waanu iibsanaynaa ee bannaanka ee togga ka shisheeya oo hayshadda ah ee gaadhiga 20-ka litir oo shidaalkaa loogu shubanayo u guur. Halkan waanu iibsanaynaa, lacag badan bay joogtaa.
Waayahay, noo sameeya meesha halkan fog noo hagaajiya, Biyo noogu sameeya, laydh noogu sameeya, balbalooyin noogu sameeya, qolal noogu sameeya, gowrac noogu sameeya, noo dhiso, noo hagaajiya, waanu ka guranaa iibsadaba o.
Maxamuudow, ninkaa ma la qabtay mise lama qaban? Maxamuudow, inaadan ninka wax xabadeeyey waa sheegtay, ciidanku inay qabteen oo gacanta ku dhigeen maxaad u sheegi weyd?
Maya, waa
Maxamuud isagu wixii negative bas buu sheegayaa, Docmaawi.
Maya.
Wax wanaagsan sheegi
Maya, suga, suga, suga dee. Maya, su-aashaas su-aashaasaad weydiiseen.
Isagu Dhinaca negative, dhinaca positive waxba ka eegi maayo isagu.
Maya, way jirtaa. Maya, way jirtaa, way jirtaa. Waa la xidhay baa nalagu yidhi. Madaxweynaha waa loo tegey shalayto. Waxaan waxba kama ogi buu yidhi, bannaankana anaa iibiyey oo lacagta bixiyey buu yidhi, la degan yahay oo lacag baanba ka bixiyey si ay u deganaadaan. Isagana waa xidhan yahay baa nalagu yidhi. Wax madaxweynaha iyo xaggaa ka soo fulayna ma ahayna, waa wax hoos ahoo dowladaha hoose iyo waxaasa. Marka dadku ma wada eedaysna, dad wax yaqaan iyo dad aan wax aqoonba way isku dhex jiraan.
Hadda Qodobka aan ka hadlayno wataa laamaha amnigu inay gacanta ku dhigeen oo shaqeeyeen, inaad mudnaanteedina ay leeyihiin, maxaad u sheegi Ina qaladku meel walba waa ka dhacay Inaad
Inaadeer haaye, day. Maya. Findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Eeg Eeg sarkaal boolis buu ahaa, sarkaal weyn buu ahaa, saraakiisha waaweyn buu ka mid ahaa. Waa la qabtay oo waa la xidhay, waxba tari mayse. Maxaa u geeyey inuu hooyooyinkii cashuurta bangiga geynayay oo gacantooda ku qaadayey inuu xabadeeyo oo weliba sifo sharciya uusan u soo marin?
Inaad meeshaan joogno waa Soomaaliya. Eeg, Soomaaliyana inaad
Inaadeer day, inaadeer domcow, marka qalad dhaco is not excuse inaynu u samayno Hargeysa waxaasaa ka
Qaladkii inaad soo lama sixin oo gacanta laguma dhigin.
Inaadeer horta day dee day in la soxo waxaa ka horeysa waxani waxaynu rabnaa. Maxaa isku keen hayn kara horta dadka? Maxaa isku hayn kara dadka? Maxaa wada qancin kara dadka? Cadaalad baa dhiqi karta dadka. Kursigu ma deeqo, dhuunigu ma deeqo, shaqadu ma deeqdo. Maxaa dadka deeqa? Sharcigaa dadka deeqa. Hadduu xitaa aadayo oo askar u kaxaysanayo, soo sifo sharciga inuu sii maro oo taliyihii qaybta ka sii sareeyey, maxkamadii, duqii magaalada, taliyihii barasaabkii ay saxeexaan oo ciidankani saa ku baxa maahayn.
Waa maxay ciidankan intuu ninku iska kaxaysto uu odhanaya dadka laaya? Waddan baad joogtaaye, nin boolisi guriga intuu kugu soo jabiya ma iska soo geli karaa gurigaaga? Ma soo geli karo. Waa inuu sifo u soo maraa. Suuqa ma iskaga kaa qabsan karaa? Maya. Wax ma ku weydiin karaa? Maya. Ninka sirdoonka waa inuu kaadh ku tuso, magaciisa ku tuso, ku yidhaahdo arrimaan kula leeyahay, waxbaan kaa weydiinaya. Xitaa markaa weyn ballanaya warqad laguu soo diro. Marka inaad nin sarkaal ah oo taliyo qaybeed ah oo haddii Ilaahay kure deegaankan xukuma oo amnigiisoo dhan hoos yimaado inuu cid weeraro, dee sax maha inaade. Hadduu weerarayo laga maarmi waayo, hadduu weerarayo laga maarmi waayo, waa inuu sifo sharciya u maraa.
Garaad ka baxa daba.
Hadduu doono dadka ku dhinta markaas.
Meel dhow Meel dhow wax kaa tusaya gal dagaalku. Inagu maamul yaroo 2 sano jiraan nahay, waqti aad u kooban. Ina adeer, kuwii 30-ka sano jiray soo Puntland soo 30 sano ma jirin. Habeen hore soo maahayn Garowe waxay xabadda ku dhacayso, saraakiil ay xabad ka ridaysay? Soo habeen hore ma ahayn? Muqdishadan caawa caasimadda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ka jirto soo maalin dhoweyd ma ahayn waxay xabadda ka socotay? Ina adeer, bointiga aan kaala hadlayo waxay tahay, war qof xun iyo qof qaldan iyo ina adeer meel walba waxa waa laga helaya, laakiin muhiimadda maxay tahay? In amni jiro, in ciidan jiro, in gacanta lagu soo dhigo, in ciqaabtiisa la mariyo. Intiina ma la sameeyey? Dowladdu ma samayso? Tallaabo ma ka qaada? Haa, qof qoriga sita oo waalan meel walba waa laga helaya Soomaaliya. In adeer, Puntland buu joogaa.
Aniga halkaa dacmo waxaa iiga muuqata.
Sug sug, maya dee ukaadiyo gal dagaalka waa iska sheekaysanaynaa ilayne. Waxa weeye innaga Garowena waxba inagama gelin, horumarkeenna wax inaga galeen, Boosaasana waxba inagama gelin, Xamarna waxba inagama gelin. Teenna inaynu horumarinno, sharcigeenna inaynu horumarinno, xaquuqdeenna iyo dastuurkeenna inaynu horumarinno, bilicdeenna magaalada inaynu horumarinno, dhaqankeenna iyo maamulkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wixii asxaan inoogu jiro inaynu horumarinno ayaa waajib inagu ah. Innaga waa sax, dowladdii hoose ee golihii deegaanka lama dooran, maxkamaddii weli lama dooran, waxa shaqaynaya waa wixii hore. Innagu wax sixid baynu wadnaaye, cid duulaan kuma ihin. Meel heblaba noocaasa looga dhaqmaana dee ma shaqaynayso markaynu dhahno xamarba waa la isku xakameeyaa.
Ina Maxamuudow, war eeg, waa war xun sheeg, waa ceeb sheeg. Ina adeer, war intan wanaagsanna sheega dee, inta xun markaad soo qaadanaysaan intan wanaagsanna ku dara. Ina adeer, adigu qodobkan ka hadlay waa taa.
Waaye day inaad inaad eer dacmow day dacmow ninkaadi inaad
Wada wanaaggii un baynu siyaadinaynaa, wanaaggii un baynu kordhinaynaa, wanaaggii baynu leenahay ha kordho.
inaad Dacmow day inaad eerday. Aniga imika halkaa waxaa iga muuqata in taliyuhu boolisku ama duqa magaaladu uu yahay looyarkii maxkamaddii booliskii, kii wax soo qabanayey, kii maxkamadda saarayey, kii xidhayey, waxbaynu qof keliya yahay. Waa sidan wax u socdaan waa nooca qof isagu booliskii ah oo wax soo qabanaya, maxkamaddii ah oo xukunka ridaya, looyarkii ah oo isagu u doodaya. Intiiba iminka waxaad moodaa inay gacan ku urursan tahay. Waa marka sida wax lagaaga warramo.
Dee taa waxaa uga jeedaa waa hal reer.
Maya, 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 waxaan uga jeedaa shiqsiga keligii go'aanka maya Maya, inaad
Garaad baasha cadee baashaa la meeraysane. Hadalkaa kaasoo wada.
Riya waxba haadeen halkaa inaga dayay gabadha inagu soo wataa nagu soo Wataa nagu soo baxday.
Dee kan waa xanuunsan yahay, kan ma barataan miya? Wuu xanuunsan yahay.
Wareedha maya.
Amuuna daadee qofku nin garaadku waa soo inaadee daadee garaadku waxa weeye hadalka
Wallaahi wuu xanuunsan yahay, he sick man, wallaahi wuu jiran yahay.
Inaad ma ii kaadi saa
bal maxaa kaga soo
Garaad
ugama jeedo.
furanaa tahay.
maaha kan jahanaba laageeyo, waa xanuunsan yahay.
Dee naga dhaga muna ninku sheekada u kaadi inaadee ninku waa
Maya inaad Inaad maya saa ugama jeeday. Horta isigu waxaan uga jeedo gacan sharafe ha degdegin. Day marka iminka for example taliyaha boolisku keligii isagoo aan badha saabkii la tashan, duqii magaalada la tashan, maxkamaddii soo marin, sharci ku bixin, uu ciidan intuu amro meel ku weerarayo, miyuusan intaaba isagii soo ahayn?
Hadda haddii laysoo qabto sharciga oo dhan hal qof bay wada marinaya miya?
Dee iminka de taliyaha booliska leeyahay habruu xabadaynaya masaakiino, ma qoryay siteen? Ma cid bay dilayeen? Ma weerar bay ahaayeen? Waay see loo xabadeeya? See u dhici kartaa in la xabadeeyo?
Marka kaa ku soo qabtay iyo maxkamadaynaya iyo kaa u dacwoonaysid waa hal qof.
Yaa amarka siiyey? Maya, miyaan meesha kale day Meesha miyaan madaxweynaha iyo askariga cidi u dhaxayn? Waa maxay intuu askariga wax sameeye madaxweynaha loo tegaya? Miyaan wax u dhexeeyaa jirin? Miyaan maxkamada jirin? Miyaan boolis jirin? Miyaan taliya qaybeed jirin? Miyaan kii booliska haystay jirin? Miyaan badhasaab jirin? Miyaan duqmaga imise jaranjaray tahay in la maro? Ee tusan askari baa wax soo xabadeeyay, madaxweynaha istrayda way loogu tegey. Waa maxay waxani?
Ilaahu maxaa wax isu muuqmuuqda, nin meelo cadday meelo madow. Garaad, annaga dowladnima ka hadlaynay, kamaanu hadlaynin meelo gaara. Faham waxaan kaala hadlayno yaa.
Garaad
Maxaan fahmaa?
Ka hadlaynay ama 10 qof ha noqdaan oo isku meel ka soo jeeda ama 100 qof ha noqdaan, inaad khalad waa dhacaa, laakiin khaladka in la saxaa muhiim dowladnimadu inaad
War ninkan dowlad doon maha, waa reer doon. Ma fahantaan miya?
Docomaawiyow garaadku dee wuu nasto laba wiig buu maqnaayo waa dul fadhiya haddaa hawshiisa ha wata garaad dul fadhiiso waa sax wey waxaa sheegtoon.
Caawa dhan ma fahmaysaan miya? Ninka reer buu u socdaa. Ha iska wada hawshaada. Ninkan waa inuu reer caayu meesha usoo koray. War wada hawshaada, hawshaada wado.
Wareedha Wareedha, aniga gabadhaa isku kaya dirin, aniga inaad kaarida ku dhacday.
Garaadku 2 wiig buu nastay, 2 wiig. Shaqo saxa haysaa, waa kugu taageersanay
Inaad
Oo marka hadduu
shaqada.
quraceeyo inaad
marka hadduu nasashiino ka soo kacay, ma reerkiibuu kusoo dul fariistay?
Inaad tiday, inaad yaa laygu kaadirina ifaano.
Inaad waa kaftamay.
Wallaahi nin waxaan maqli jiray nin meel u cadday meel ka madow.
Amuunay anna garaadka de, amuunay garaadka de, anna de
Maya, maba haysta.
Ey, garaadka.
Maya, waa ka haray, wallaahi waa ka haray. Ninkan meel baa u cad, waa ka haray. Mar dambe lama hadlayo.
Wallaahi may, waa laygu kaadiraya inaad waa laygu kaadiraya.
Mar dambe lama hadlayo. War ku soco hawshaada, wado, wado hawshaada.
Maya, idinka day anigu ee tusan markaan idhi maxkamaddii iyo booliskii iyo xaakimkii iyo markaan idhi waxaan uga jeeday taliyaha booliska.
Hawshaada Weliba maxkamadda waxaa jooga ninkii dhihi jiray waa nala ku dhex jira, waa reerka. Ku dar, ku dar isagan.
Wallaahi maba aqaana inaad
Ku dar isagana.
Wallaahi inaad maba aqaanayso hadday maxkamaddii iyo duqii magaalada Way horta day hadday maxkamaddii, taliyihii booliska, duqii magaalada, barasaabkii, taliye qaybeedkii, madaxweynihii ay isku haysteen raganimo.
Mada gala dagaalkaa joogaa muuna ha isku soo riixin fowsto.
Saabku waa idinka intee dadka dusha uga saar. War ninku been badana. Barasaabka soo kii idinka ahaa.
Anigu maanaa kuleba way yihiin idinkaa waxaad leedihiin.
War barasaabku waa iyaga, waa beeti ka war reerkii dusha u saaray.
Gala dagaalka.
Maya day idinka taliyaha booliska aanu hadal hayna majaxsiyada.
Maya, barasaabku waa idinka saa u kala saar.
Inaad Barkaskana miyaad ugu haysataa inaad
Dee xitaa ka maya gala dagaalka ka waxabadeeyey xitaa jaacsiyaa dee maaha.
Maya.
Waa dhulbahantaha, waa dhulbahantaha.
Wareedhe. Wareedhe, gawrac ninka taliyaha la eedeynayey waa gawrac, waa nin barkada, waan ogsoonahay moogta ee tusanna anigu waxaan uga jeedaa.
Gowrac Gowrac waa barka dee, gowrac waa
Day inaad eraay, anigu waxaan uga jeedaa ayaa fuduubina moogta. Anigu waxaan uga jeedaa taliyuhu marka uu go'aan qaadanayo ama duqa magaaladu go'aan qaadanayo, waa inay sifa sharciya wixii ku baxaan. Taliyahan xitaa hadduu baxayo meel weerarayo, waa in dowladdii hoose iyo badha saabkii iyo taliyihii booliska ka sarreeyey iyo dee waa inay wixii sifa sharciya ku baxaan oo meeshii sifa sharciya lagu aadaa. Laakiin hadda waxaa cad dee inuu isagu wixiiba isu yahay go'aanka isagu keligii iska gaadhay, ciidanka kaxaystay, meesha weeraray, wuxuu doono sameeyey, kabacdi lasoo qabtay, la xidhay, madaxweynaha loo tegey. Marka wixii waxaad moodaa in meeshiiba wax ka qasan yihiin. Ee anigu reer iyo haddii Ilaahay kuuraya waxaanaad ku wareegaysaan. Anigu
Ma garad waa kaftana, waa sax, waa hadalka waa fahmaynaa.
Anigu haddaan reerka u jeedo iminkaan jaacsiyaad
Su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan miyaan waxaan miyaan la bedelayn oo dee miyaan
Waa fahmaynaa.
Jaacsiyaad iskay baan u dul fadhiisan karaa qolkayga intaan soo furteen jaacsiyaad caawa dhan dul fadhiisanaya.
War maya, waa iska kaftamana garaad, waxaan ku weydiiyey.
Dadkana aanan qof kasoo qaban waa haddaan doonaya anigu.
War gala dagaalka.
War garad waa ka kaftamaynaa dee
Dhammaan way u kaadi saaxib. Dee waxaan 50-50 waa tay ahayd, miyaan la bedelayn? Waxaan miyaa iska fadhiyayaan meesha?
Dee inaad eegteen waxay noo sheegtay inay xiniyahooda ku fadhiyaan.
Maya, Taliyaha booliska baan sheegana kaana maayirka
Waa dee reerka loo daayay.
Reer waraa idiin sheega
ummadda dee.
Waa wax waa waxa gabadhu aragtay.
caawa haddaan soo dejino. War dhegaysta.
Dee maya maya horta magaca noo dhiga dee magaca magaca
Gabadha waxay inoo sheegtay xiniyaha iyagaanu ku fadhinaa carwaa ninka u taga baa layidhi.
Maya, taliyaha halkaa ina ka da halkaa ina ku taataamaan kuwa kalean sheegaya kaa maxkamadda iyo taliyaha booliska.
caawa dhan ku celcelinaysa. Yahaa Magaca yaga dhiga, magaca Jaamac Siyaada soo qaadinina mar dambe. Dee iska daaya qabiilka, qabiilada dhulbaantuu ka mid yahay layne.
Inigaa magacayna ka hoos wadeen adaaba baasha ninka liya Maxamuudow.
Maya, hadda Qolada baharse ka warramayada.
Maya, annaga bahar sameeyo Jaamac Siyaad iyo ugaadhyahan iyo waxa waxba inagama gelin, inagu maamul baynu ka hadlaynaa.
Ha, taasaa muhiim.
Ah.
Maamulkii de waxa saxo marka. Maamulku waxa saxo.
War niyo meeshaas waxaa loo baahan yahay in
Maamulka waxaanu leenahay head of state-ku waa madaxweynaha.
eeg
Madaxweyne wax sax, hawshan wax ka qabo, doorashooyin qabo, dadka baasatila dir, badha saabka laftigiisu ma muuqdo weligaya, maanu arag isagoo wax qabanaya, isagoo meel jooga, isagoo wax dhexdhexaadinaya, isagoo shaqo qabanaya, ummadda u shaqaynaya, maanu arag, ma naqaan miyuu iska hurdaa, ma naqaano, dadkaba lagama yaqaan, maanu arag weligaya isagoo shaqo haya. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, dad shaqada ummadda u shaqeeya u dir. Caleemasaarkii waa kuu dhacay, madax wareerka aad ka qaaday, marna Nairobi la aadasay, marna Xamar, waa kuu soo dhammaaday, shaqa lagaaga baahaya madaxweyne. Halo Firdhiye, shaqa lagaaga baahaya.
Taasi waa sax weeye, shaqa waa loo baahan yahay, ha.
Wixii waa kuu soo dhammaaday, way kuu dhacay.
Bahasha halkan
Caleemasaarkii ugu wanaagsanaa Ee Geeska Afrika ka dhacay in a history baa kuu dhacay.
Wargala dagaalku bahashana abtigaa luuqa u marinaysa taal ay toos baan madaxtooyada ugu xidhanay, ma halkaa u marisa adiga laftigaagu? Maxaa bahasha halkan ula soo doonanaysaa?
Ah, maya de madaxtooyadii way fadhidaa. Madaxtooyadii may taqaanin, qolka caqli aad baa loo dhegeystaa, madaxtooyadii oo dhan baa fadhida.
May xaggaa laftigaa ka kici dee bahasha, ilin bahasha maxay tahay?
Taliya qaybeedkii baa fadhiya, taliya booliskii baa fadhiya, madaxtooyadii baa ina dhegaysanaysaa. Haddii Ilaahay kuu rey, odayaashii oo dhan baa fadhiya, aad bay ugu caweynayaan. Marka waxaanu idin leenahay taliya boolisow, taliya qaybeedow, barasaabow, madaxweynow, boolis, midda kale boolisow, boolisow, dadkani de waa dadkiinii, waa dadkii waxaan lahaa. Dadka si wacan ula dhaqma.
Habeen dambe dee halkan ku halkan ku casuum iyaga laftigooda.
Haa, dadka si wacan ula dhaqma, dadka la saaxiiba, dadka ha isku dirina, dadku yay idinka biqin, yay idinka cararin, wayna idinla saaxiibaan, waynay markaad cag marasaan ay nabadgelyo iyo biish aan loof ay iyagu samaysteen waynay dareemaan. War waxa wada reer baadiya wax loo dhiibay waa maxay? War weyn dadku markay shimbir duula saarkaan kugu soo ordaan ku yidhahdaa shimbir baa halkaa ka duushay talaya, maxay ahayd? Ama booliska wiilka dariiska gashan.
Anaan ku weydiiyey, barigii hore madaxtooyada toos baad ugu xirnayd oo warka xogta waad heli jirtay, markii dambe maxaa qaldan xanta baryahan?
Madaxtooyada ilaa imika waa ku xidhnay dee, madaxtooyada way
Mucaaradka mar cadda cumaan waa mucaaradka markuu noqday baa koorkii laga bedelay uu la
Markaan mucaaradka noqday jaacsiyaad koodhka iga bedesheen.
Odaygu koorkii baa laga bedelay markuu mucaarad.
Wallahi gala dagaalka waa fari wallahi.
Ya.
Wargala dagaalkow, saraakiisha hore soo ma adan maa dadka khibradaada u geyso meesha tagtid niyo hangashtii ba ahayd weliba beel cadda ahayd.
Wallahi mahayna waa ka satroonaaye bilaah.
Dee maad meesha tagti la hadda waxaa laga soo tushaa baasha, waxaa laga soo tushaa.
Yaa baasha anigu uma shaqo tegina, maalintay kululaydna waa tegey, waxaan ka geysan karayay waa ka geysaday, waxaan qalab qaaday waa qaaday, waa ka soo laandheereeyey. Markay haddii Ilaahay kuu rooyana waa iskaga yimi, waa iska soo xamaal tegey, waa iska xamaalanayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ya ma garat?
Baasha haddana hinjin bay rabtaa baasha, hinji haddana.
Deniyow rag inaga khibrad badan, aniga 100 jeer 1000 jeer rag iga khibrad badan baa jooganaya, boqolaal jeer rag iga khibrad badan baa
Waxaan ku weydiiyey garaad, ninkii Cali Ciise Cabdi ahaa iyo siyaasiyiintii aan lahayn haddaan nahay reer Waqooyi Bari, baryahan anigu ma arag sidaan maamulkan u samaysanay, siyaasiyiin badan oo innagaana way jireene, talo maxaa khaldan? Intaan fahmi lahaa waa taas.
Maya, iminka isku hagaagtayba waxay ahaydba maamulkii niyahow isku hagaagay. Markii hore wax lagu kala aragti duwanaaba. Rag badan oo aqoon-yahanahoo Cali Ciise Cabdi ka mid yahay, in Cabdi Xaashi ka mid yahay, rag kale oo badan oo aan la aqoon oo profesoriina ka mid yihiin, wax way yar diideen. Rag badan oo aqoon badanina waa joogaa. Marka dee iminka niyahow qolyihii mucaaradka ahaa aa laga weyn garaya. Aniga laftaygu markii hore mu'ayid baan ahaa, mar dambaan wax mucaaraday, kabacdi waana laga weyn garayay. Qoladaynu Maxamuud Hiraab u bixinay way naga weyn gareeyeen. Mar hadday madaxweynihii keeneen, Soomaali meeshii isugu keeneen, ama iyaga video call koofiyadeer Ilaahay ha uga hadliyo, ama kartidooda ha ku keensadeen, ama iyagoo madaxuu qaraxsan yaho tahriibay oo Nairobi jooga Ilaahay waxa isugu hagaajiyo. That's a winner, waa weyn gareeyeen. Meesha la isma xastiyo, waa weyn gareeyeen, waa weyn gareeyeen. Marka dowladda waa lagu wada khasban yahay marka, ama mucaarad haw ama mu'ayid haw ama
Yahay muxuu u qabsan waayey wixii qaylo kaa dhacay?
Wargala dagaalkow.
Soomaadan ogeyn, ma hadda is ogaatay iyo wixii kaa dhacay?
Gala dagaalkow.
Inaad gacalisa hadeerba Ilaahay kaa koofiyadda yarbu inooga hadliye.
Ya.
Ma waxbaynu haynin?
10 casho kahor waxa ku hadlaysa soo ismaad maqlaynin?
Daacad ma hungoodo, daacad ma hungoodo, gala
Oo dee maxaynu haynay?
Inaad
dagaalkow, daacad ma hungoodo.
Maxaynu haynay?
caytamaysay, inaad madaxweynaha caayaysay, inaad lahayd Ha.
Maya, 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 maya.
Day.
Mar hadduu qiray in laga adkaaday waa midnimo, waa midnimo weeye walaal daa.
Maya, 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 inaad erday aan maya, hortaan is dhegaysano, hortaan is dhegaysano.
Mar hadduu qiray in laga adkaaday.
Maya, hortaan is dhegaysano day. Ma wixii siyaasada
De horta mar haddaad noo qirtayba Maxamuud Hiraab haddaanu nahay inaanu idinka adkaanay mucaaradkiinnii.
Warwee Maxamuud Hiraab dowlad baa keenteen. Maya, maya, Maxamuud Hiraabow dowladdaa waad ku guulaysateen.
Okay weeye. Sax weeye.
Ah, laakiin waxaad idinka laftigiinu garawshiinya ka bixisaan oo aad aqbashaan in Dhabarka laynoo soo jeediyadoo Isaaq laynaga jeclaaday, kuwii Soomaalinimada diidanaa oo Xasan Sheekh inaga jeclaaday. Kow, waxaad aqbashaan in inaga layna kala jebiyey gudaheennii, waa labo. Waxaad aqbashaan in Harti iyo Daarood laynagu diray, waa saddex. Saddexdaa markii laynagu hubsaday in dhabarka laynoo sii jeediyey oo Xasan Sheekh wuxuu dhabarka inoo sii jeediyey in madax oo u tegey oo garhkii gomadda qabsaday oo si kasta yeelay, markuu ka caalwaayay Nairobi iska aado, tahriibiba tahriib buu ku dhuftay. Isagoo tahriib ku maqan madaxweynihii oo aynu yaabanahay wala war xaggee u dhaqaaqnaa? Xaggaan uma dhaqaaqi karno, mise waa MJ aynu kala dhimanay? Xaggaanu eegnay mise Warsangeligii?
Oo wargala dagaalku maxaad naga rabtaa haddaanu madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey keennay, dhaqanka kuwii ugu sarreeyeyna aanu keennay?
Waar dhegeyso, waar Madaxweynaha video call baa keenay, maadaa keenay?
War dhaqa haddaanu madaxweynihii keennay oo dhaqanka kuwii ugu sarreeyey keennay.
Waar video call baa keenay. Sawdigii tahriibay, sawdigii tahriibay, sawdigii xitaa diyaarad raaci waaye haddii ilaahay ku royay Kismaayo sii maraya tahriibay ma.
Garaad, libin baad bixisay, libinta islamaan ogaan aad bixisay Maxamuud Hiraab.
Inaad maya day dee day inaad
Libintan ma lahayn Maxamuud Hiraab aad siisay.
Inaad horta day.
Keenay inaad
Wararta day, wararta inaad erday. Ma in ma nasiibka mise shaqada? Waxaan shaqa Maxamuud Hiraab kuma keenin, laakiin nasiib bay ku keeneen. Dee qofku nasiibkiisa isagaa leh, miyaad ku haysataa?
Mataa nasiibkaad ka hadlaysa adigu?
Day.
Daacadnimadana ku dar dee gala dagaalku. Qofku hadduu daacad yahay waxba kama xumaadaan ku dar. Laakiin hadduu qofku hadduu gabaldeyn yahay laakiin wax badan baa ka hoos baxa.
Inaad er maya day war anagu daacadnimo iyo War maya, anagu siyaasad baanu ka shaqaynanay. Day, Harti baa laynagu diray, innagaa laysku keen diray, kabacdina dhabarkaa laynoo jeediyey madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uma iman halkan caleemasaar iyo maamulka dhaqaalaha u sii daa. Dhaqaalahaas shalay naga xanibay.